Subxaan Allah, waxaan gubanayeed aragtaan ma aha qashin iyo kaartoomo dab lagu shiday. Waa qof bini aadama, waa aabba Soomaaliyeed oo da'diisa lagu qiyaasay 60 inay kor u dhaafayso. Aana qabiil ayaa loo dilay, kadibna meydkiisa ayaa la gubay. Dhacdadan waxay ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Waana oday Soomaaliyeed oo weliba la sheegay inuu dhibirka ka yar xanuunsanaa. Waa la qabtay, kadibna waa la dilay. Weliba jirdil xooggan baa marka hore waa la garaacay, waa la garaacay. Markay nafti ka dhacday ayaa haddana dab lagu shiday. Muuqaallo ayaa laga duubay oo weliba dad waaweyn oo Soomaali ah ayaa dhacdadaasi geysanaya oo rag ah. Horey waxaan u ogsoonayn oo idiin soo bandhigay hooyo iyo gabdhaheeda la dilay, hooyo iyo carruurteedii oo aana qabiil loo dilay, macallin iyo xertiisii oo la laayey oo aana qabiil loo dilay, macallin iyo walaalkii amaba dhakhtar waxa weeye aana qabiil loo dilay. Waxay soo socotaba hadda waxay maraysaa dhacdadii in loo gudbo. Maxaa inoo dhiman oon gaadhin oo eena gaadhin? Dhacdooyinkii hore dil ayay ahaayeen, haddana waa laga tegi jiray. Hadda maxaa inoo dhiman? Intii la dilo oday Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo 70 jir ah, 60 kor u dhaafay, in haddana meydkiisa la gubo. Waa dhacdo argagax badan. Saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada ayay haysatay. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhacdadan aadka iyo aadka u argagax badan ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaa baraha bulshada lagu faafiyey oo lagu baahiyey meyd gubanaya oo dab lagu shiday. Kadib markii la tix raacay, waxa ay noqotay aabba Soomaaliyeed da'diisa lagu qiyaasay inay 60 kor u dhaafayso, sawiradiisa lagu baahiyey baraha bulshadana laga dheehan karo in da'diisu 60 ilaa iyo 70 ay u dhaxayso. Dhimirka ayuu ka xanuunsanaabaa layidhi, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen, eheladiisuna ay sheegeen. Waa la qabtay marka hore, waa la garaacay intii dharka laga dhigay, waa la jir dilay, kadibna waa la dilay oo waa loo dhameeyey. Ugu dambaynna meydkiisa ayaa la gubay, muuqaal ayaa laga duubay isaga oo haddana gubanaya. Odaygaa Soomaaliyeed ee waxa weeye la dilay intaa loogama hadhin, meydkiisa ayaa haddana dab. Weliba dadadku waxay qaarkood sheegayaan in isagoo naftu aysan ka bixin dabka lagu dhex tuuray oo lagu sii holxiyey. Adduunyada ayaa lagu cadaabkii aakhare laga sheekaynayay ayaa adduunka lagu sameeyey. Haddanana waa rag waaweyn oo ogsoon, dabcan kolley way ogyihiin inay dhimanayaanabaa dhacdadaa samaynaya. Waa dad Soomaaliyeed. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Walaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waa dhacdo argagax badan. Horey waxaan u ogsoonayn oo maalmihii ugu dambeeyey ugu hadal haynta badnaa, welina kiiskoodu uu taagan yahay, hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheedii oo aana qabiil loo dilay, hooyo Soomaaliyeed iyo wiilkeeda oo aana qabiil, walow wiilkii u dhaawacmo un aana qabiil loo dilay. Waa mid kale, waa laba dhacdo isku xigtay oo gobollada dhexe ka dhacday weeye. Haddana hadda waxaa soo xigtay aabba Soomaaliyeed oo intii aana qabiil loo dilay haddana meydkiisa uu gubanayo. War xaggeenu soconnaa? Subxaan Allah. War Soomaali xaggee u socotaa? War inteena loo wadaa? War xaggee maxaa dhiman? War maxaa inoo dhiman oo eena sabaynin? War Soomaaliya maxaa dhiman? War xaggee loo socdaa? War dadka dembiyadan geysanaya, dhibaatadan geysanaya, miyaan waxa weeye gacmaha laga qaban karin? War intaan samaynaynin wanaagga, inta wanaaggaa badane, miyaan maxaa loo qaban laayahay dadkan? War dadkan yaa soo dirsadoo ku adeeganaya? War maxay tahay indhaxumada intan leeg? War maxay tahay waxa weeye dulmigan? War maxaa waaye waxan soo miyaan laga baqaynin in suurgadoonba uu dhaco? Subxaan Allah. Run ahaantii waa dhacdo argagax badan, waa dhacdo ummadda Soomaaliyeed run ahaantii musiibo u horseedi karta wey, musiibo u horseedi karta. Dhacdadan waa degmada Walaweyn, waa Shabeellada Hoose, waa la ogsoon yahay, dadkan samaynaya waa la garanayaa, waa la soo qaban karaa. Waxa weye markay samaynayeen dad baa dabcan arkaya xataa inay baxayeen. Meesha lagu samaynaya waa goob fagaara ah, waa goob dad bay iskugu yeedheen. Intii la iskugu yeedhay oo ninkii la jir dilay baa waxa weeye isagoo weliba dilan la keenay, baa haddanana nafta intii la dhaafiyey baa dab lagu sii shiday. Dad waxaan maqli jiray oo aan arki jiray gaalada, gaar ahaan weliba kuwa Hindida iyo inay intay meydkooda qaadaan ay gubaan oo ay dhahaan waxa weeye waxaa loo samaynayaa sidii ugu fiicnay baa loo samaynayaa.
Si uu janno u galo ayaa la gubayaa baan arki jiray. Tiibaa maanta Soomaaliya ka socota, tiibaa maanta bilaabatay. War berri maxaa dhiman oo la samayn doonaa markii hooye iyo carruurteed iyo gabdho birmageyda la yidhaahdo waxa weeye aana qabiil loo dilay, oday weyn oo 70 jir oo birmageyda isagiina aana qabiil loo dilay, dhakhtarkii iyo macallinkii iyo sheekhii diinta barayay iyo dadka badbaadinayay ayagana aana qabiil loo dilay. War maxaa dhiban? Maxaa dhiban? War maxaa dhiban? Wax dhiban lama garanayo, wax dhiban lama garanayo. Kuwa xigana waxay samayn doonaan waxaan taariikhda weli aan Soomaalidu aysan samaynin, ilaan tani waa ugbe, taasay samayn doonaan. Waa ayaan daro marka inteeda leeg in lagu jiro 2025 oo sii dhamaanayo, waxa weye 2026 soo socoto, intaa uu lagu soo jiro 40 sano aana qabiil, aana qabiil. War maxay tahay? What's aana qabiil? War aana qabiil maxay tahay? War aana qabiil maxaa waay? War qof walba Ilaahay isagu xisaabinaya. War Ilaahay ka cabsada, dadka dhibaatada wadow Ilaahay ka cabsada. War Allah ka baqa. War aana qabiil. War maanta dunidu qof walba qofka uu dhaliilayo afbuu waxa weeye kaga ciilbaxaa, adin iyo gacan la isu qaado waa laga soo tegey. War aana qabiil maxaa weeye? War maxay tahay cawaanimadan? War maxay tahay diin la'aantan? War miyaan diinta la baray? War yay Soomaalida diinta soo gaadhin? Kuwa iyaga dhibaatada samaynaya miyaysan diintu soo gaadhin? Waa ayaan daro marka inteeda leeg. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo, war arrintaas ha laga hortago. War arrintaa hadda dhacdaya inta dambe si aysan ninkaa la dilay reer buu ka dhasho, dad buu ka dhashay, intaysan dhalinyarada haddana iyagana aysan wax ka daran samaynin, war ha laga hortago, war ha laga hortago, war arrintaa ha laga hortago. War dadkii waxgaradkaa awey, mee xaggee aadeen? War culimowdiinkii awey? War dadkii Alla ka cabsiga lahaa awey? War dadkaa ha laga hortago, fadhiga ha la iskaga kaco, fadhiga ha la iskaga kaco. Wax ka daran baa soo socda, intaysan wax ka daran dhicin fadhiga ha laga kaco, ha laga hortago. Aabba Soomaaliyeed 60 jira dil, haddana gub maydkiiso, haddana duub baraha bulshada ku baayo ku faantan. Maanta in lagu faantamo halkaasay maraysaa, in lagu faantamo oo la yidhaahdo intaan dilnay ayaan haddana gubnay, oo Facebook dhac lagu soo siiyo wakaas, intaan dilnay baan haddana gubnay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War miyaan musiibo ka weyn inay imaato? War miyaan Allah inuu ina arkay ina arkayn? Miyayna ogsoonayn inuu Allah ina daawanayo? War inuu suurgadoon intiisaa laydin duuduubo maca dhulkiina dhan iyo guryihiina iyo wixiina iyo maalkiina intii la duuduubo jug dhulka laynala gooyo, miyayna ka baqaynin? War miyayna ka cabsanayn? Waxaan leeyahay war Soomaaliyay fadhiga iskaga kaca. Soomaaliyey waxba inooma hadhin. Ceeb foolxumo, ceeb foolxumo, dulmi, tacaddi, intaba waan samayn. Wax inoo hadhay ma jiro, wax Soomaali u hadhay ma jiro. War fadhiga iskaga kaca, fadhiga ha laga kaco, arrintaas intaas ha lagu ekeeyo. Kuwii waxa weye dhibaatada sameeyeyna yaan la qarinine, ha la soo gudubiyo, laamaha cadaaladda ha loo soo dhiibo, cadsia waxa weeye cadaaladda loogu oofiyo. Kuwa dambena gacmaha laga qabto, kuwa dambe ee iyagana dhaarsanee kacay gacmaha laga qabto. Muuqaalka baraha bulshada lagu baahiyey, dadkaa islaynaya waa dad walaalaha, waa dad derisa, waa dad isgaranaya, kuwa wax dilay, kuwa loo dilay, kuwa waxa weeye kacsan, intaba waa dad walaalo oo isgaranaya. War ha la kaco oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dowladda fadhiga ha iskaga kacan. Maamulka Koonfur Galbeed fadhiga ha iskaga kaco iyo weliba dowladda federaalka, arrintaa ha laga hortago. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadkaa sharwadayaasha, fidma wadayaasha, aafa wadayaasha ee dhibaatadaa geystay ee haddana waxa weeye gacantooda korun loo qaaday, haddana sii socday, wax kale usii socday, sii raadinaya, Ilaahay inuu bulshada kasoo qabto sida ugu dhaqsiya baan Allah ka rajaynaynaa. Waan eegi doonaa kuwii hore ee gabdhaha iyo haweenka aanada qabiil u dilay, carruurta laayay, kuwii ayaa oo weli xidhan, iyagana kiiskooda waa soo socdaa. Maalmaha inugu soo aadan ayaa waxa weeye la rajaynaya in maxkamadaha la horkeeno go'aan laga soo saaro. Intaba ishaan ku haynaynaa, idinkuna muuqaalka sii faafiyo, sii fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala.